Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa soo booqato channelka, subscribe noo saar, gambaleel kala furo si markasta ay kuusoo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkana soo dhigno. Fadlan haddii aad hore joogtana, muuqaalka like noo saar, sidoo kale aan sii share gare si uu muuqaal ku gaaro saaxiibo badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkana maanta waxaa kusoo qaadanaynaa filmadii toddobaadka hor la saaray tiyaatarada, ganacsiga meeshuu marayo, iyo sidoo kale Pathaan oo maanta dhamaysay ku dhawaad 25 cisho inuu markaa masraxa saaran yahay, iyo sidoo kale xidiga lagu magacaabo Gopichand oo maanta shalay markaa laga soo bandhigay goosgoos kooban oo markaa lagu soo bandhigaya filimkiisa cusub oo hore ugu soo qaadanay muuqaaladeen hore inuu markaa xidigan usoo baxay sanadka cusub 2023. Filim cusub ayaa lagu dhawaaqay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Project K markaa hogaamiye kale Prabhas, sidoo kale Deepika Padukone, in markaa shaaca laga qaada xilliga rasmiga la daawan doono. Waana filim aada u xiiso badan oo si weyn loo sugayay. Filimka Prabhas, Deepika Padukone filimkan kaalin ay qaadan doonaan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, haddii aan ku bilowno filimka markaa lagu magacaabo Rama Banam, filimkan waxaa hogaamiye ka xidiga marka lagu jecel yahay Gopichand. Filimkan in muddo ayaa la sugaya. Xidigana filimkiisii ugu dambeeyay waxaa filimka lagu magacaabo Pakka Commercial oo soo baxay horaantii sanadkii 2022. Filimkaas waxuu ka noqday filim fashilay, balse filimkiisii ka horey 2021 la daawo Seetimaarr wuxuu noqday filim markaa guuleystay oo markaa lacagihii filimka lagu kharash karay soo celiyey. Balse hadda xidigan wuxuu kusoo laabtay doorkii markaa lagu yaqaan mass comedy ama inuu sameeyo filmo markaa shactiro iyo sidoo kale action ah. Filimkan xiisaha badan shalay wax laga soo bandhigay goosgoos xiisa badan. Filimkan shirkadda lagu magacaabo People Media Factory ayaa filimkan wax ka maalgelinayso. Hore filimkii classic ah Dhamaka marka Ravi Teja hogaamiye ka shirkaddan ayaa maalgelisay. Haddana filimkan xiisaha badan mass comedyga oo markaa Gopichand hogaamiye ka yahay ayaa shirkaddan maalgelinaysa. Iyada ayaa shalay markaa kasoo bandhigtay goosgoos kooban oo filimkan lagu baray doorka markaa lagu magacaabo Gopichand oo markaa filimkan ku matalay nin markaa dabcan oo filimka ku matalay doorka Vicky. Filimkan aada ku xiiso badan waxaa kasoo muuqan doona laadaro kala duwan ay markaa kamid yihiin Jagapathi Babu, Nasir iyo sidoo kale shactiroolaha caanka Vennela Kishore xitaa oo kasoo muuqan doona, taasoo ka dhigtay main lead roleska aad ayaa loo adkeeyey oo markaa wax kamid Jagapathi Babu iyo sidoo kale Nasir iyo sidoo kale Vennela Kishore oo markaa qaadan doona doorka shactirada, halka xidigta lagu magacaabo Dimple Hayathi filimka doorka tirshada qaadan doonto. Hubantahaana filimka xidigan hadduu filimka u noqdo mid sheekadiisa aada u wanaagsan tahay, wuxuu noqon doonaa filim kale classiga xidigan markaa kusoo laaban doono oo masraxa ku qabsan doono. Sanadka labadii sano ugu dambeysay fanka markaa haddii fiiro Hindi waxay noqonaysay haddii filimka markaa sheekadiisa aada u wanaagsan tahay inuu markaa filimka uu ka gadmo marka tiyaatarada, sidoo kale daawayaal fara badan helo. Sidoo kale xidigan waxay isku soo laaban doonaa directorkii hore ula shaqeyn jiray Srinivas oo markaa filimo kala duwan u sameeyay Lakshya, sidoo kale filimo kale xitaa atoorayaasha waaweyn marka kamid Nandamuri Balakrishna filimo weyn u sameeyay filimka lagu magacaabo Dictator. Wuxuuna kamid yahay directorada aadka loogu jecel yahay marka la joogo fanka markaa Telugu. Filimo classican uu sameeyay markaa iskugu jira action iyo sidoo kale comedy ama shactiro markaa la isku dhex daray. Sidoo kale goosgooska xiisaha badan shal laga soo bandhigay ama kilimka sirka markaa kusoo xarakeynaya ninka lagu magacaabo Gopichand aad ayaa laga soo dhaweeyay marka lasoo dhigay barta YouTube-ka, iyo sidoo kale actionada marka uu sameynaya xidigan iyo sidoo seefaha marka ugu damaala ama baangada oo inta badan lagu yaqaan filimada classic aan idhaahda filimada Telugu inta badan intaas ku qaato oo markaa doorka actionka lagu qaato. Filimkan xiisaha badan sida hordhaca filimka la sheegay waxaa la daawan doonaa sida shaaca laga qaaday bisha Juun ama May filimka in la daawan doono, waa sida shabakadaha kala duwan filimka shaaca ka qaadeen. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxay u badan tahay bisha Juun inuu filimkan soo bixi doono, balse filimka waxaa laga yaabaa in markaa dib loo dhigi doono, maadaama filimka weyn Adipurush marka la daawan doono bisha Juun ama 16-ka Juun. Filimka waxayna u badan tahay in laga soo hormarin doono oo bisha May marka la daawan doono, ama waxay u badan tahay filimka Adipurush markaa dib loo dhigi doono, maadaama filimka ay weli markaa shaqo ku socoto. Balse hadda filimka lagu magacaabo Rama Banam oo marka hogaamiye ka Gopichand waxaa shaaca laga qaaday bisha Juun in markaa filimka la daawan doono, balse xilliga rasmiga la daawan doono filimka shaaca laga qaadin. Wixii kasoo kordhana filimka noo soo koobin doona xilliga rasmiga filimka la daawan doono. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa shaaca laga qaada filimka marka lagu magacaabo Project K xilliga rasmiga filimka la daawan doono. Filimkan xiisaha badan waxaa hogaamiye ka Prabhas iyo sidoo kale Deepika Padukone filimka kaalin ka qaadan doonto. Sidoo kale Amitabh Bachchan xataa waxaa la sheegay filimka inuu qayb ka yahay, halka filimka la agaasimi doono ninka lagu magacaabo Naga Ashwin, iyo sidoo kale shirkadda caanka ee lagu magacaabo Vyjayanthi Movies ayaa filimkan wax ka maalgelinaysa. Sidoo kale filimkan waa project markaa qaaliya, ilaa waxaa la sheegay 500 crore in filimkan lagu kharash garan doono. Ilaa waxaa la sheegay ku dhawaad 60 milyan oo doolarka Mareykanka filimka lagu kharash garan doono. Wuxuuna noqon doonaa filimkii labaad marka ugu qaalisan marka la fiiriyo xidiga marka lagu magacaabo Prabhas oo markaa la imaan doono. Wax qaliil ka qaadsan filimka lagu magacaabo Adipurush oo markaa lacag gaaray 800 crore in filimka lagu sameeyey. Haddana filimkii labaad wuxuu noqon doonaa xidiga markaa ugu lacagta badan Waana filimka marka lagu magacaabo Project K. Sidoo kale xataa filimkan waxaa laga yaabaa in markaa lacaga dheeraada marka lagu daro, ilaa markaa filimka budgetkiisa la geeyo ilaa 600 oo crore, waa sida u badan tahay. Sidoo kale xitaa waxaa laga yaabaa markuu soo bixi doono filimkan xaysiin weyn iminka loo sameyn doono, magaalooyinka ugu waaweynna filimka la tagi doono marka la fiiriyo Hindiya, si markaa filimka xaysiin ballaaran loogu sameeyo. Projectkan wuxuu noqon doonaa mashruuca ugu weyn marka la fiiriyo fanka Hindiya oo markaa lacaga waaliya lagu kharash gareyn doono, marka laga soo tago filimka markaa lagu magacaabo Adipurush oo markaa lacagihii hore loogu sameeyey markaa lacaga dheeraada markaa lagu daray si markaa filimka lagu hormariyo. Oo filimka dhowr jeer kala duwan ayuu baaqday, oo markaa waxaa la daawan lahaa December 2020, waxaa loo dhigay 2023, balse hadda filimka wax shaac laga qaaday bisha June 2023 marka la daawan doono filimka Adipurush. Balse hadda filimka wax shaac laga qaaday Project K, markaa Deepika Padukone sidoo kale Prabhas ku midoobeen in filimka la daawan doono 1da bisha anilada bisha January ayaa la daawan doonaa 12-keeda, ama feestada markaa ka jira dhankaasi Telugu Sankranti ayuu rabaa filimka markaa lagu magacaabo Project K markaa ka faa'iidaysto oo sanadka cusub 2024, taasoo ka dhigantay hal sano kadib in filimka la daawan doono, isagoo filimkan shaqadiisa marka lasoo bilaabo horaantii sanadkii 2021, taasoo ka dhigantay 2 sano filimka in markaa shaqadiisa la waday. Haddana filimka qorshuhu wuxuu yahay in marka lasoo gabagabay sanadka 2023, kadibna filimka shaac la daawan doono sanadka 2024. Marka directorka lagu magacaabo Nag Ashwin wuxuu kamid yahay directorada marka ugu firfircoon marka la joogo fanka Telugu. Filmo classic marka wuxuu sameeyay xidigan oo markaa kamid yihiin filimka marka lagu magacaabo Mahanati oo markaa sameysay xidigta markaa lagu magacaabo Keerthy Suresh oo 2018 kaasoo noqday all time blockbuster, sheekadiisana aada loo ammaanay, ilaa 4.9 xidig marka la siiyo 5 xidig marka lagu qiimeeyo. Sidoo kale filimada classica xidigan marka uu sameeyey waxaa kamid ah filimka marka lagu magacaabo Yeh Hai Zindagi oo markaa uu sameeyey xidiga marka lagu magacaabo Dulquer Salmaan. Xitaa 2021 wuxuu sameeyey filimka marka lagu magacaabo Jathi Ratnalu oo inta oo markaa sheekadiisa qoray. Filimkaasna wuxuu ka ahaa producer, sidoo kale dhanka writing ama sheekada ayuu qoray. Inta badan sheekooyinka qoray xidigan waxaa lagu yaqaan inuu markaa sheeko fiican markaa la imaado dhanka filimaanta si markaa usoo jeesto shacweynaha markaa Hindiya. Filimkan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa bisha koowaad 12-ka 2024. Deepika Padukone sidoo kale tasha kuwaad ay ka tahay, iyo sidoo kale jilayaal kala duwan ay markaa shaac laga qaadi doonaa kasoo muuqan doona filimkan. Balse hadda sida saxda filimka lahay waxaa kasoo muuqan doona Deepika Padukone, Prabhas iyo sidoo kale Amitabh Bachchan. Sidoo kale filimkan xiisaha badan wixii kasoo kordhan waxaana kusoo gudbin doonaa muuqaaladana xiga. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaa soo qaadan doonaa filimada kale ah Shehzada, sidoo kale Sir ama Fathi oo markaa tiyaatarada la saaray 17-kii February, iyo sidoo kale filimka Pathaan oo markaa 25 cisho masraxa saarnaa. Filimada waxay filimada markaa tiyaatarka baaqiga ku ah oo markaa sanadkan cusub oo filimada soo baxay oo kale ah filimka markaa lagu magacaabo Shehzada oo markaa hogaamiyey xidiga markaa lagu magacaabo Kartik Aaryan, oo markaa filimkan markaa u noqday filim markaas filim aada u liitay marka la fiiriyo box office-ka, marka gaar ahaan filimkiisa ugu dambeeyay haddii markaa lagu dabaqo, oo markaa Bhool Bhulaiyaa markaa noqday blockbuster weyn, ganacsigiisana markaa gaaray ku dhawaad 200 oo kale. Haddana filimkan xiisaha badan, filimka lagu magacaabo Shehzada, ganacsigiisa wuxuu ku socdaa si gaabisa. Sidoo kale filimka marka Hollywoodka laga helay Animal 3 ayaa filimka wuxuu ku hayaa culeys ballaaran, iyo sidoo kale xitaa marka lagu magacaabo filimka Pathaan hadda weli masraxa saaran ayaa xitaa filimka ka ganacsi batay, taasoo ka dhigtay filimka cadaadis xoogan markaa kala kulmay labada filim Pathaan iyo sidoo kale Animal 3. Haddii aan ku bilowno maalinta Jimcaha, filimka ganacsigiisa wuxuu keenay ku dhawaad 6 crore oo marka lacagta la fiiriyo netka, halka filimka gross profitka markaa uu gaaray ku dhawaad 6 crore iyo bar. Sidoo kale filimka maalinta labaad wuxuu keenay ku dhawaad 6.65 crore ayuu filimkan keenay, taasoo ka dhigtay wadarta guud filimka inuu keenay ku dhawaad 12.65 crore, taasoo ka dhigantay filimka gaabis xoogan markaa ka sameeyey. Weekendigiisa markii kuwaad la qiyaasa waxaa la sheegay filimkan 40 crore markaa soo xareyn karo ilaa 50 crore filimkan uu keeni karo weekendiga marka la fiiriyo Jimca, Sabti, Xad, inuu filimka keeni doono ilaa 40 crore ilaa 50 crore. Balse filimka labadiisa maalin ayuu wuxuu keenayaa filimka 12 crore, taasoo ka dhigta filimkan ganacsigiisa marka aada u gaabiyey. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa shaaca laga qaaday ku dhawaad 75 crore in markaa filimka lagu kharash garay. 65 crore filimka ayaa lagu sameeyey, halka 10 crore filimka lagu sameeyey xaysiin, taasoo ka dhigta filimka ganacsigiisa ilaa 85 crore ilaa 90 crore hadduu filimkan gaaro inuu noqon doono filim markaa hit dhammaystiran, taasna waa ku aragtahay filimkan. Sidoo kale filimkan markaa hogaamiyey Kartik Aaryan, xidigan wuxuu ka burburiyey guushiisii marka uu sii wadan lahaa oo filimkii Bhool Bhulaiyaa 2 uu markaa xidigan u noqday blockbuster weyn. Balse hadda xidigan filimkan oo ku fashilmay. Waxay filimka tiyaatarka in la saaro, maadaama filimkan uu ahaa filim remake oo markaa laga soo qaatay filimka Allu Arjun marka la daawo sanadii 2020. Xitaa waxaa laga baqayaa filimka marka lagu magacaabo Selfiee oo markaa hogaamiye ka yahay Akshay Kumar inuu maro wadadii markaa uu maray Kartik Aaryan.
Xidiga marka Akshay Kumarna wuxuu ku jira waqti xun oo sanadkii 2020 wuxuu ugu soo dhammaaday hal filim. Marka filimadiisa ugu dambeeya waxay ahaayeen filmo flop ah, balse Kartik Aaryan 2022 wuxuu kusoo gabagaboobay inuu la imaado hal film markaa blockbuster weyna, balse sanadkaas wuxuu ku bilaawday markaa filimkiisa ugu horreeyay flop ah, oona filimka Shehzada. Asxaabta, saas ay ka codso filimka Shehzada ganacsigiisa ee labadiisa maalin ugu horreeyay filimkan uu sameeyey. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, weli waxaan ku jirnaa filimada markaa tiyaatarada saaran. Waxaan soo qaadan karnaa filimka markaa lagu magacaabo Fathi oo markaa hogaamiye ka yahay superstarka caanka Dhanush. Filimkan xisaab badan waxaa shaaca laga qaaday, waxaa tiyaatarada saaray maalintii Jimcaha 17-kii Februaayo ayaa filimka tiyaatarada saaray, isagoo filimka maalintii koowaad keenay ku dhowaad 14 crore, halka filimka marka dhan kala fiiriyo Tamil Nadu kasoo xareeyay ku dhawaad 5.4 crore, Telugu wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 4 crore iyo bar, halka All India basis marka la fiiriyo lacagta grosska uu keenay 11.6 crore. Wadarta guudna filimkan wuxuu keenay ku dhawaad 14.85 crore, halka overseaska markaa filimkan kasoo xareeyay lacaga markaa gaaraya ku dhawaad 3.25 crore, taasoo ka dhiganta filimka overseaska markaa lacaga gaabaysa markaa ka sameeyey. Sidoo kale filimka maalinta labaad wuxuu keenay ku dhawaad 14 crore oo markaa lacagta grosska. Sidoo kale worldwide marka la fiiriyo filimkan oo marka labada maalin isku daro wuxuu keenay ku dhawaad 29 crore. Xitaa wuxuu ka fiican yahay filimka marka la fiiriyo Shehzada marka laga daawan doono dhankaas Bollywoodka ayuu filimka ka saameyn doonta, wuxuu keenay ku dhawaad 29 crore, ilaa meelaha qaar filimka sheegaya ku dhawaad 30 crore. Sidoo kale filimka lacagaha lagu iibsaday waa ku dhawaad markaa 35 crore ayaa filimka markaa lagu iibsaday. Haddii maalinta koowaad filimkan uu keenay 30 crore, labadiisa maalin lagu horay 30 crore, iyo sidoo kale maanta waxaa filimka haddii uu soceliyo wuxuu gaari karaa ku dhawaad 45 crore ayuu filimka gaari karaa, taasoo ka caawin karta filimka inuu markaa ganacsigiisa maalmaha shaqadiisa sii celiyo, kadibna filimka uu gaaro ku dhawaad 70 crore. Balse tiimka filimka iskale itaana markaa saaran tiyaatarada ee markaa profit markaa gaaraya ku dhawaad 25 crore ee markaa ka heleen, iyadoo markaa Tamil Nadu markaa qolyaha cajalada qayb ka siiyeen ku dhawaad 19 crore, halka la fiiriyo Telugu filimka ay ka siiyeen ku dhawaad 5 crore iyo bar. Karnataka filimka xataa waa laga daawanaa, 3 crore ayaa laga siiyey. Meelaha qaarna marka laisku daro Kerala, sidoo kale meelo kamid India wax lagu daawada 1 crore iyo bar, halka suuqyada caalamkana filimka laga siiyey ku dhawaad 6 crore. Wadarta guudna filimka 35 crore ayaa markaa lagu iibsaday qolyaha tikitka marka aan idhaahda ee cajalada qaybiya. Sidoo kale xataa shirkadda Netflix ayaa filimka iibsatay, waxay ku iibsatay ku dhawaad 25 crore, halka Sun NXT TV filimka ku iibsatay 15 crore. Sidoo kale wadarta guudna filimka 75 crore ayaa filimka lagu iibsaday. Sidoo kale profit ahaana filimka 25 crore ayaa ka helaan, maadaama filimka lagu kharash gareeyay ku dhawaad 50 crore, taasoo ka dhigtay filimka tiimka filimka iska leh iyagoo markaa tiyaatarada saarinba ayaa waxay ka heleen faa'iido dhan 25 crore. Balse qolyaha cajalada qayb weli markaa filimka faa'iido kama helin, oo lacagtooda 35-ka crore ayaa laga lahaa filimkan oo kusoo iibsadeen ayaa markaa waxay kasoo xareeyeen ku dhawaad 15 crore, oo markaa filimkan waxa u dhigan ku dhawaad markaa 20 crore in markaa filimkan uu soo celiyo. Hubantaana filimkan uu soo celin karaa 20 crore, oo maalmaha foohda nagu sayo filimkan markaa ganacsi fiican sameyn doona, maadaama filimkan sheekadiisa wanaagsan tahay, ku dhawaad afar xidig filimkan la siinayo. Asxaabta, intaas ayaa ku cusub filimka marka lagu magacaabo Fathi, oo maalintii aan idhaahday labadii sameyn lagu horeeyay filimkan uu gaaray ganacsi ahaan 30 crore. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa filimka marka lagu magacaabo Pathaan oo markaa hogaamiyey ka Shah Rukh Khan, Deepika Padukone atirsha kuwaad ka tahay. John Abraham filimkan ku matay laadal awood badan. Salman Khan filimkan muuqaal martiya ku leeyahay, halka directorka caanka ee Siddharth Anand filimkan agaasimay. Shirkadda caanka ee Saj Films ayaa filimkan wax ka maalgelisay oo ka mid ah producerada filimkan. Sidoo kale filimkan 25 cisho ayuu masrax saaran yahay, wuxuu soo baxay 25-kii January. Sidoo kale filimkan ku dhawaad 990 crore ayuu filimkaas soo xareeyay, oo markaa u dhigata ku dhawaad 120 milyan doolarka Mareykanka ayuu filimkan wuxuu kusoo xareeyay ku dhawaad 25 cisho. Sidoo kale filimkan wuxuu ku dadaalay ilaa markaa ganacsigiisu gaari karo 1000 crore, waa sida qiyaastii filimkan la sheegayay. Hubantaana filimkan maanta waxaa haddii u dadaalo wuxuu gaari karaa ganacsigiisa ilaa 905 crore, 995 crore oo maanta markaa Axada oo markaa ganacsi fiican oo sameynayo. Xitaa wuxuu ka saameyn badan yahay filimka Shehzada oo markaa tiyaatarada ku cusub ayuu markaa ganacsi ahaan markaa ka fiicay marka la fiiriyo tiyaatarada iyo ganacsiga heerka sare oo filimka uu sameynayo. Maadaama uu ku jiro wiigiisa afraad ayuu filimkan wuxuu sameynayaa ganacsi waaliya oo markaa 7 crore ilaa 8 crore ilaa 5 crore ay filimkan soo xareeya haddii markaa lagu daro overseaska. Hubantaana filimkan uu gaari doonaa 1000 crore. Asxaabta, intaas kusoo gabagabeynaa muuqaalkeena. Fadlan haddii aad ka heshaan muuqaalka, like noo saara, waana ku mahadsantihi daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.